Hollanoo hadal badin maayo, laba kelmuun baan u kacay. Midi waxa weeyaan, wuxuu maayarku sheegay tirakoob guryihii inay jiraan, inay 47 qof ka shaqeeyaan. Maayar, waxaanu kala garan weynay kuwa laydhka naga doonaya iyo kuwa biyaha naga doonaya iyo kuwanaad soo dirteenee way tirakooban aad leedihiin, waan kala garan weynay. Halkaa waxaan odhan lahaa ha lagu daro talada marka guryo la tirakoobayo ee waxaa loo baxayaa xaafad ay yihiin intii ka mas-uulkeed afartii guddi xaafadeedba waa kuwan fadhiee in cid lagaga daro. Qodobkaa waan fikir ahaan ha lagu daraan leh. Kow, ta labaad, waa laga hadlay waddooyinka kale, waddada Jarsaxuur ka soo laabanta, markay soo laabanta meesha goday eed marna ku rideen dhagaxa iyo sabidh isku laysku soo fujiyey lagu riday, way goday. Haddana halkan waxaad ka tidhi dee xaafaddii wax la timaad baa noox ugu dari, taasinamaba sugaysa intaan annagu sa soo xaaxaamanayne, bal halkaana ha laga warhayo. Qodobka saddexaad aan kusoo koobayaana waxa weeye, waxaad sheegtay in caafimaadka iyo waxbarashada intaba aad kabtaan, meelo badna wax waad ka qabateen, khayr Allah idin siiyo. Waar intana waa baallaha iyo talada guddidana ha lagu daro, ha la xusan leh. Intaana waan idinku dari guddida xaafadaha basas maha baska lagama bixiyo, marka in la xuso oo kolle hawl ballaaran baad ku jirtaana la tixgeliyo ayaa habboon maan fikiraan intaana ku daraya.
Haddii lahayna waxa kale oo jiray, waxaanu kala garan weynay shaqaalaha dowladda hoose tirakoobka samaynaya iyo kuwa laydhka iyo kuwa biyaha. Waxaa jooga Xasan baa jooga suldaanku. Maanta shaqadii waa gabagaba, maalintii bilaabmaysu igala soo hadlo, wuxuu yidhi shaqadaasi waa ta bilaabmaysa afartii guddi xaafadood. Waxaan doonaynaa shaqadaa la kala garan maayo inaanu la shaqayno oonu guryaha tusno oo aanu u fududayno. Waxaan ku idhi lacag la'aan haddaad ku shaqaynaysaan soo diyaargarooba, laakiin haddii lacagna lagaga doonayo iska jooga. Isagu wuxuu yidhi anuu lacag la'aan baa ku shaqaynayaa. Waanan uga mahadnaqaynaa inuu la shaqeeyey oo uu tilmaamay dadkaas. Waxaa jira degmada howlo badan baa ka socda. Waxyaabaha qaarkood waxay u baahan yihiin in la tabaruco, dadaalka iyo guddiduba ay ku tabarucaan. Waxyaabaha qaarna dee waxbaa idinkaga soo noqonaya. Marka markaynu danta degmada ka hadlayno, meelo badan oo farabadhnaan laydin diraa way jirtaa, oo waxaanu isleenahay dee waa shaqooyinkii aad hayseen qayb ka mid a. Taasi waxaan kaloon ku daraynaa.
Intaa ka bacdi aanu hadal badan oo dhamaayo, waxa weeyaan annagu haddaan meesha hayaamna waa runtiisa saa uu sheegay. Xanaanadu waxay leedahay waxaan ku shaqaalihii iyo waxaan ku magaraysa weyna shaqaynin. Mid kale oo laakiin aan ka cabanayna ayaa jirta oo iminka waxaan ku magaraysaa in aqalkuna sheegay. Taasi waxa weeyaan beesha Hayayaabo, waddada Hayayaabo tagtaay waxay ku go'an tahay dixda Dumbuluq dhexdeeda. Iminka saacadda waxaan keenay, waxaan ahay jiif aqalka beesha Hayayaabo, waxaan keenay dhakhtarka shalay 26 meelood ku toori laga gashay. Cid alle ciddii shalay ma hayno. Bajaaja markuu saa uga dhaadhaco dixda dhexdeeday dhigaysaa. Dhulkii waa dam, laydh male, saldhig male. Dhalinyarnimada yara halkaa bay fadhiisanayaan baa kudhi waa lagu dadmayaa qofkii, dumarna warkood bay iska badaaday. Markaa maayarka waxaan ka codsanaynaa anagu beesha Hayayaabo xaafadaha dhexdooda waddadu maaha. Qofka waxaan kuhi Dumbuluq dhexdiisa la gala ee iskoolka garabkiisa galaa intuu socon karaya waa habeen madow. Waxaan guddoomiyaha ka codsanaynaa anagu sanadkaa cusub Allah caafimaadka Allah kuu daayo intaa inuu noogu daro ayaan guddoomiyaha ka codsanaynaa. Waxaanan ku leenahay maskaxda caafimaadka qabta eed gobolka ku maamulayso Ilaahay ha kuu daayo, mar labaad iyo mar saddexaadna ha loo celiyaa.
Xaafadda Hadhmacaan, waddada Hadhmacaan marta ee soo wareegta way go'day. Laba jeeroo hore aynu ka wada hadalnay qolada guddida xaafadda iyo tiim kale. Marka hore muhiimadda waxay siinayeen waddo kale oo ka tallowda halkii Cali Koorximaar oo aanu qayb badan ka qaadanay. Iminkana baahidani markay timiday xaafadaha isku tegey lacag bay iska ururiyeen, lacag $3,000. Waxaan rajaynaynaa inaan annaguna qaybta ka dhiman qaadanno. Taasina way socotaa. Waxaan samaynaynaa in halkaa deg deg iyadana looga qabto. Kolley xildhibaankii xaafaddaasina wuu joogaa.
Maasha Allah, maayarku uu inooga xog warramay waxqabadkiisii iyo wuxuu hiigsanayaba. Runaantii waxa weeyaan xildhibaanada iyo maayarku way shaqeeyeen, Ilaahayna raalliha ka ahaado. Waynanu mahad celinaynaa afarteena guddi xaafadeed. Anu waxaan ka tirsanahay guddiga Sheekh Cismaan.
Kolley odayadii way joogaan, way iga horreeyeen hadalkan, iyagaa yidhi, ka daba odhan maayo. Keliya in yaroo xanuun guddiga ka maqlumaan maayarkayga u sheegaya. In yaroo xana, xantuna in laysku sheego waa xaq oo laga tabanayo guddoomiyaha. Waxay yidhahdeen annagu waxaanu nahay hangoolkii goorta hawsha la tabayay. Waxaanu u baahannahay, yidhaahdeen, afarta xafiis markaad noo samayso in moral support ha noo noqoto, qayb ahaan labalabada wax qora ee kale ama oday oday yacnihii lagaga daro oy la shaqeeyaan haddaad maamuldiisi samaysaan. Taasi waa taa in dhiirigelina ay helaan guddidu, in maad aragtay siday kuula shaqaynayaan aad u dareento guddoomiye. Intaas waa intaan ka maqlay xanta guddiga. Allahuma mustacaan, horumarkaad haysaan iyo maaragtay waxaa qaban idinku duugan inaad ka qabataan degmada doonayso, Allah idinku garab galo. Waa idiin ducaynayna. Annagu guddi baan nahay, dad waaweyn baan nahay, ducaan baan idinku garab taagannahay. Allah idin barakeeyo, Allah howlaha idin fududeeyo. Salaamu calaykum waraxmatullahi.
Kale ee ahayd xanta guddida dhex taalla iyo Safiya Cabdi Nuur ay soo gudbisay, dee horta hangoolka maalinta howleed baa la tabaa maahe, laakiin marar badan oo dowladda hoose iyo cidda la shaqaysa wax idinka soo gaadhaana way jirtaa, marar badan oo faramadhaan tagtaana way jirtaa. Taana waxaan rajaynaynaa in xil gaara la iska saaro oo agaasimayaashii marka qorshe noocan oo kalea la samaynayo ugu yaraan laga bixiyo dadkaasi shaahooga, biyahooga iyo noolkooga. Waa taasina waan qaadanay. Waxaan rajaynaynaa inaanay maanta dabadeed dhicin oo haddii lahaydhaa laynaanba bixiyo marka dambe.
Waxaan ka hadlayaa oon halkan u imiday waa saldhiggii. Saldhig baan bixinnay haddaannu nahay xaafadda Sheekh Cali. Saldhiggaa waxaannu u bixinnay in wax lanoogu qabto. Saldhiggii waxaa yaalla ciidan dowladeed, ma aha saldhig booliis maante, xero ciidan bay noqotay. Xerada ciidan in lanaga qaado oo saldhiggii aan sidii aanu u bixinay, tabaruc baanu ku bixinay, tabarucii aan ku bixinay ummadayada islaanta laasdhiig ilmaheedii laga soo xidhay ee la geynayo Qoorgaab oo saldhiggii bariga ma qaadi karayso, oo bariiskii iyo shaahii uma qaadi karayso. Saldhiggaa baan anigu meesha u imiday, guddoomiye, in laga hadlo, wax laga qabto. Taliyaha qaybtana horey baan u sheegay intii uu joogay Colhaye ayaan ka hadlay, kolley waxba lagama soo qaadin. Saldhiggaa in laga hadlo ayaan anigu halkan usoo joogsaday. Aad baad u mahadsan tihiin. Tan guddoomiyuhu waa runtii sidaa uu Caajif Caaqilku sheegay, wax badan buu qabtay haddii la isku mahadnaqayo weeye, laakiin dee maamul buu hayaayoo kolley waa caayan yahay oo waan caayaynaa un oo dee kursigaa iskala cayda waxa weeye, laakiin wax badan buu qabtay hadday laami tahay. Laakiin guddiyada dee kolley uu ka yar aamusan yahay, xagga guddiyadana ha u yar dhega nuglaado.
Suldaan Xasan, waxay ahayd saldhigga Sheekh Cali Jawhar ee ciidanka birmadku degan yahay oo marka hore loogu talagalay inuu noqdo saldhigga xaafadda Sheekh Cali Jawhar. Waa run, magaaladu maadaama ay afar degmo ka kooban tahay, waxaa muhiima in degmo waliba ay yeelato saldhig, saldhiggaasoo u adeega bulshada, waayo amnigu waxa weeyaan waa kaalinta koowaad. Haddii amni la waayo, horumar kalena ma jirayo, nidaam kaloo dowladnimona ma jirayo. Sidaa darteed waxaan laba jeeroo hore ka wada hadalnay sidii saldhiggaasi loogu soo celin lahaa inuu noqdo saldhiggii Sheekh Cali Jawhar. Dayactir ballaadhan baa iminka lagu sameeyey, dowladda hoose qayb badan bay ka qaadatay, laakiin waxaa gacanta ku haya weli ciidanka birmadka. Waxaan rajaynaynaa in ciidankaasi aanu la kaashanno taliyaha qaybta iyo jananka booliska sidii loo heli lahaa xarun ay ciidankuna helaan, saldhiggaasina u noqon lahaa saldhiggii xaafadda Sheekh Cali Jawhar. Waxaan rajaynaynaa hawshaasi inaanay jawaabteedu halkan noqon, laakiinse cidda waxay nagaga xidhan yihiin iyo booliska aynu la kaashanno. Waxaan rajaynaynaa inaan culays iska saarno arrinka, annaga iyo guddida Sheekh Cali Jawhar guddoomiye hogaaminaya hawshaa qaadan doona iyo golaha deegaanka. Waxaan rajaynaynaa meel kasta ay nala gasho in hawshaa laga howlgalo. Ciidanku waa ciidan qaran, hawl buu degmada u joogaa, shuquu inoo hayaa, laakiin baahidaasina way jirtaa. Labadaba in la iswaafajiyaan u baahannahay. Ta kale waxa weeyaan golaha deegaanka iyo dee maamulkoogu guddiyada way ka aamusan yihiin, horaan uga jawaabnay. Waxaan filayaa inaan haddeed laydinka aamusin. Waxaa laydinka aamusayna wixii nunbaa laydin ilaalinayay.
Horumarka kale aan jeclayn inay gasho, tanna horumarkuunbay ka mid tahay. Sidii shaqaalihii ku shuqulka lahaa aan ugu sheegnay, waxaan rajaynaynaa kulan kastoo dambaynu galno in wixii nagaga aadanan qaadanna haddii Ilahaydha.
War waxaa laga tegey oo aan lagu darin oo dhammaantiinba indhaha ka qarsateen, horraysiya dambaysaba, ilaa maayiradii maayirka ka horreeyey o dhanba. Waar xaggeed barakacii geyseen? Xaggeed abaarihii geyseen? Xaggeed danyartii geyseen? Halkeed ku og tihiin baananu leh. Taasoo kow ii ah, anigu waxaan hayaa 360, 380 barakaca. Waxay ku nool yihiin jagooyin bili'aadan, nolosha bili'aadankana way ka dhacsan tahay. Ma helaan suuli, ma helaan biyo, ma helaan maxay hedaanay meelay ku kala faalalaan, ma helaan waxbarasho. Waana dadkii barakaca ka yimida abaaraha. Waddankeennana abaar sida u saamaysay cid waliba way og tahay. Waxaa weeyaan kumaydaan soo darin intiinaasoo dhani wax abaari keentay amba danyarba. Aniga laakiin waxaa iigu badan halkaa bac ma helaan oo roobka ma galaan, suuliga ma helaan oo carruurta iyo weelka iyo ayga iyo meeshay carruurta isku saxaroonaysaa waa isla mid. Aqaladu hadduu maanta aqal dab qabsado lagama bixi karo, lamana dabin karo, loomana dhawaan karo. Jagada yara 15-kaa sagaal aqal bay ku degan yihiin, ta nuskaa afar aqal ama shan aqal bay ku degan yihiin, ta kale iska badaa. Markaa waxaan leeyahay dowladda hoose halkaa indho fiican ha u yeelato, hana soo ogaato. Maxay ahayd ana intaa waxaan kusii daraya.
Ta kale waxa weeyaan dadka barakacayaasha ah iyo dadka abaaraha xoolahoogii ku waayey ee magaalada soo gelaya iyo dadka magaalada yacnihii agoonta ku ah. Horta hay'adda qaxootigaa jirta, waxaa jira hay'ado kale oo ay u xil saaran barakacayaasha. Waxaan rajaynaynaa inaanu iyaga laftarkooga la kaashanno. Iminka waxaa jira dadka 50 maqsin oo jiingada oo laga dhisayay xaafadda Haya Yaabe. Waxaa loogu talagalay waxa weeyaan dadka jagada isagu iskale in loo dhiso qol jiingada, laakiinse qofka aan dhulba lahayn maxaa laga yeelayaa? Maadaama dhulkay degan yihiinna dhul dad kale uu leeyahay ay tahay, dee waa in iminka aynu qorshe ka yeelannaa sidii dhul loogu heli lahaa dadkaa barakacayaasha, dadkaa xoolaha wax ku waayey. Markaa waxay nooga baahan tahay hawshaasi in dib loo wada fadhiisto hay'adaha ku shuqulka leh, hay'adda qaxootiga iyo barakacayaasha iyo dowladda hoose iyo UNHCR iyo IOM oo inta badan howlaha nagala shaqaysa. Beri dhaweed waxaa la sameeyey guddida barakacayaasha oo seminaar rays loogu qabtay. Kolley waxaan rajaynaynaa hawshaasi inay hawl qaydhiin tahay oo u baahan in la kariyo oo dib la iskula eego. Muhiimad gaarana siinayna haddaan golaha deegaanka nahay sidii dadkaa dhul loogu heli lahaa ay degaan. Siitee xaddi oo kale dad barakacayaalaha loogu talagalay way degan yihiin. In meel labaad la helaana waa muhiim oo dadkaasi aan sheegayno dhulkoogii aan raadino, cid inoo dhistana waynu heli doonaa insha Allah. Hawshaa waxaan u qaadanaynaa qorshe ahaan iyo inaan haddeed ku darsanno wixii dambe la qabanayo. Xarunta agoonta ee xidhan ee aan waxba lagu qabanin waxay ku jirtaa lix xarumood oo degmada Boorama iska xidhan oo aan waxba lagu qabanin. Xarunta dowladda hooseen joogno waxaa ku dhegan xarun ay lahaan jirtay hay'ad la yidhaha AWSG oo dowladda hoose ka tirsanayd. Waxaa jira xarunta agoomahee aad imika sheegaysa xaafaddiina ku taalla. Waxaa noo tirsan tu kale oo iyaduna ku taalla godka qashinka. Lix meelood baa xidhan. Lixda meelood wasaaradda qorsheynta waa nuu gudbinay. Waxaa la isla gartay in hay'adahaasi haddaanay shaqayn ay gacanteenna ku soo noqdaan si looga faa'iidaysto. Waxaana rajaynaynaa sida ugu dhaqso badan inaannu gacanta ku qabanno oo laga faa'iidaysto. Taasina ama ha noqoto meelaad ku shirtaan ama ha noqoto meel ummadda agoontaasi wax lagu baro. Waxaan rajaynaynaa in iyadana sida ugu dhaqso badan hawshaa wax looga qabto. Ta kale waxa weeyaan diiwaangelintii guryaha socota. Diiwaangelintaasi waxay muhiim u tahay waxyaabo fara badan. Waxaa loo ogyahay si yacnihii loo ogaado xaafad kasta, guri kastoo magaalada ku yaalla, meesha uu kaga yaallo, cabirkiisa, qofka iskale, telefoonkiisa. Waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan waa amniga.
Waa in la yaqaano guri kasta magaalada halka uu kaga yaal, jago kasta halkay kaga taal, meherad kasta halkay ku taal. Iminka waxaa la soo diiwaangeliyey muddo 3 wiiga 13 guri, 13,045 guri baa la diiwaangeliyey oo weliba iyo 45. Weli shaqadu way socotaa, waxay ka socotaa afarta xaafadood. Xaafadda Sheekh Axmed Salaan waxaa laga soo diiwaangeliyey 3811. Xaafadda Sheekh Makaahil 3776. Xaafadda Sheekh Cali Jawhar 2988. Xaafadda Sheekh Cismaan 2470. Waa 13,045. Weli intaa in la eegina way hadhay. Waxaan rajaynaynaa maalintay soo dhammaato in xaafad walba oo magaalo degmo kastoo magaalada ka mida la sheego tirada guryaha ku yaal, tirada meheradaha ku yaal, tirada jagooyinka ku yaal, tirada masaajidada ku yaal, tirada iskuullada ku taalla, tirada mid kasta waa la diiwaangelinayaa. Shay kasta oo hantima guurta maalinka qof kastaana isagoo halkaa jooga marka uu diiwaangeliyo halkanaa lagala soconaya. Qofkii diiwaangeliyey iminka wuu sheegayaa, intii gurya uu diiwaangeliyey wuu sheegayaa. Waxaana rajaynaynaa in hawshaasi ay noqoto hawl mustaqbalka ina anfacda. Gabiley way dhammaatay iminka, Burcana way socotaa, Booramana way socotaa. Waxaan rajaynaynaa in hawshaasi ay noqoto hawl mustaqbalka lagu go'aan qaato. Cashuurta oo keliya maaha, sidaa la sheegay, adduunyada horumarka hiigsanaysa waxaa ka mid ah in alaabtaad suuqa ka iibsatay gurigaaga lagugu keeno. Guri walba sida taarikada gaadhiguu leeyahay ayuu taarika yeelan doonaa oo la ogaan doonaa adoo gurigaaga jooga cidda gurigaaga deganaad diiwaangelinaysaa. Waxaad u baahan tahay halkaad ka iibsato gurigaaga lagugu keenayaa. Cashuurta adigoo gurigaaga jooga soo bixi lagu leeyahay, saad baad ku soo bixin doontaan haddii Ilaahayda. Hawshaasoo dhanina waa hawl idinka idiin baahan inaad nagu taageertaan ood nagu garab istaagtaan. Idinka la'aantiinna aydaan suuro gasheen. Qofka hawshaasi iminka socota isdiiwaangelin waaya, hadhow toole lacag baa ku waajibi doonta gurigiisa iyo jegadiisa uu ku yimaado halkan oo uu shaqaale kaxaysto oo GPS lagu soo qaado oo lagu soo diiwaangeliyo. Iminkana iyaga oo free gurigaaga kuugu yimaadeen, isdiiwaangeli haddaad adigu leedahay. Haddaad qofka aanad lahayn ood kilo ugu jirtana, ciddii lahayd sheeg magaceega, telefoonkeega, nidaamkaasoo dhammaystiran haddii Ilaahayda. Waxaa kaloon ku soo koobayaa, sanadkan waxaan doonaynaa shan arrimood oo waaweyn inaan degmada ka bedelno oo dhibaato fara badan ku haya magaalada. Waxaan u baahannahay taageeradiinna iyo garab istaaggiinna. Kow waxa ka ah qashinka iyo biyuhu waxay dhibaato fara badan ku hayaan magaalada. Meel kasta qashin baa yaalla, meel kastana biyaa ka socda. Laamiyadii aynu dhisaynay waxa googoynayaana waa biyo. Biyo waa biyaha roobka, biyana waa biyaha xaafadaha iyo meheradaha. Culays badan baan saari doonaa, shaqaalo fiican baa la samayn doonaa. Biyahaas iyo qashinka inaad qayb muhiima ka qaadataan baan rabnaa. Fariintayda labaad waxa weeyaan, waxaa jira dhagax xaafadaha hor yaal. Xaafad kasta xabaalmaguur baa ku hor taal. 80kii guryihii la dhisay dhagaxaantii ka hadhay guryaha hor yaalla. Waxaan rajaynaynaa in aad kaga gurataan muddo cayiman, kadibna ay noqoto in laga soo guro oo lagu dhiso meelaha looga baahan yahay. Taasina waa qorshe labaad oo culays magaalada ku haya. Waddooyinkaa waa la bannayn doonaa, cagafyaa imanaya. Waxaan doonaynaa in iminka laga sii howlgalo oo bulshada la gaadhsiiyo. Ta saddexaad waxa weeyaan dayrasha saa'idka. Qofku gurigiisu dhisan yahay dayr buu ku soo xidhanayaa jaajuura. Dayrkaasi dayrasha qaarkood iminka waan duminay, kuwa kalena waan nuu soo soconnaa. Magaalada gidaar ilaa gidaar wax u dhaxayn doonaa ma jiro. Waxaan rajaynaynaa dayr saa'id gurigu ku yaallo waa la duminayaa. Waxaana loo duminayaa si magaaladu bilic u yeelato, qurux u yeelato, jidadkuna ay noogu bannaanaadaan. Intaan jid laamiya la helin waxaa ka horreeya in jidku bannaanaado. Waxaana xidhay silig. Qodobka kale waa siliga, baalka siliga laydhaa oo inagu cusub sanadadii dambe, oo shabaga oo guryihii oo dhan silig laga wada hor xidhanayo. Xitaa gurigii dayr dhagaxa lahaabaa silig kusii xidhanaya. Taasina waxaan rajaynaynaa in sida ugu dhaqso badan siligaa looga furi doono magaalada. Inta aanu joognay waanu xadidnay, laakiin culays badan baanu kala kulannay. Dadku habeenkii bay dhistaan, shaqaalaha qaar ka mid ah ogolaansho siiya. Hawshaasina waxay noqon doontaa hawl aan la yskaga hadhin. Siliga, dhagaxa guryaha horyaal, dayrasha saayidkaa, biyaha xaafadaha ka soo baxaya iyo barandayaasha. Shantaa qodob baan doonaynaa inaynu magaalada ka saarno.
Waxaanan u baahan nahay inaad hawshaan nagu taageertaan, nagu garab istaagtaan, aad qaybtiina qaadataan, hormuud aad ka noqotaan. Waad mahadsantihiin.